Subax wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan waa in salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda. Reer Africa waxaa idin leeyahay subax wanaagsan. Reer America waxaa idin leeyahay hameyn wanaagsan. Wadamada kale kay galab u tahay, kay subax u tahay, waxaan leeyahay soo dhawaada. Barnaamijkan wuxuu uu ku saabsan yahay aan kaga hadlayo waxaa weeye teeriya shalayto iyo maantayto waxaa socday baraha bulshada naago caytamaya oo aniga i caynaya oo qabiilkayga caynaya oo nasabadayda caynaya oo meeshaan ka imid caynaya oo haddii laa ku roon yahay waxa ay ku hadlaayaan waxa malaa'igtu iyo islaamkuba ka naxo ku hadlaaya. Barnaamijkaygu wuxuu caawa ku saabsan yahay, shacabka Soomaaliyeedow, waxaa weeye karbaash iskama siibto ubax isla weyn, okay, iyo Samsam Dayax naagta la yiraahdo iyo naagta la yiraahda Amaal Dalab buu ku socdaa. Sheerka ku qabta. Waxaan idinka raali gelinayaa shacabka Soomaaliyeed in ii nacay iiga baran, inayna aflagaado iiga baran, laakiin waxaan idinka raali gelinayaa baraha bulshada naagaha qabiilada ila sheegta ee magaca ila wata ee ummadda Soomaaliyeed hameyn iyo maalinba ku aflagaadeeya, hameyn iyo maalinba iskama siibooyinka waaridiinta ku mashquulsan. Samsam Dayax waa life hadda, xalana 1 o'clock ayay life ahayd. Sideeduba qofku markuu nolosha ka dhaco oo nolosha u kharaaraato oo uusa samcad lahayn oo uusa sharaf lahayn oo uusa qiimo lahayn, hameenkii oo dhanna waa soo jeedaa, maalintii oo dhanna waa hurdaa, waa aakhira moog. Ilaahay wuxuu yidhi: taariku salaat malcuunuuna min fowqi sabca samaawaat wa malaa'ikatuhu yalcanuunahu min fowqa sabca samaawaat. Marada waxay tiraahdaa baa la yidhi: walow ana Allaha lasakhara minii la faraqtu laka, ayay tiraahdaa. Marada aada xiran tahay waxay ku tiraahdaa: walow ana Allaha lasakhara lanii la faraqtu laka. Gurigu wuxuu yidhaahdaa Allah subxaanahu wa tacaalaa. Siciida baa waa kusoo qabanayaa, sug. Saciid waa kusoo qabanayaa, sug. Waxay gurigu wuxuu yidhaahdaa: Ilaahay subxaana wa tacaala iga kaa nabad saaray ee guriga iridda iiga kaa saaray, Ilaahay iguma kaa soo nabad celiyo. Cuntadu waxay leedahay: Ilaahay subxaana wa tacaala adcaamkiisa iyo cuntadiisana ma cunaysaa? Tiisii Ilaahayna ma ka tagtay? Qaadicna ma tahay? Qaadicu salaat. Walow ana Allaahu la sakhara minii la faraqtu laka. Meesha ay maradu kaa leedahay bili aadmi maxaad uga moodaa? Samsam waxay caadaysatay inaan cidaan caayin oo aan cadaabin oon waxba u dhiminin ay caydo. Haddaba waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeedow, shalay waxaa dhacday wiil baa gardarro lagu caayay. Wiilkaas Mudug Boy baa u qoran, waa nin Cali Saleebaan ah. Waa la caayay, waa la aflagaadeeyey, akhlaaq xumaa lagula dhaqmay. Aniga qofkii caynayay oo naag Amaan la yidhahdaan waxaan ku yidhi: waxa aad soo qortay in lagu caayo waad istaahishaa, qof kale aniguma caayin. Waa lagu caayay, waa istaahishaa ayaan u qoray. Way i caysay, way i cadaabtay. The only thingkia aan ku dhahay waxaa weeyaan seven times isa soo daahiri, markaa aynu wada halno, waddana wada raacno.
Anigu naag gurigeed kama hadlo, sariirteedna kama hadlo, waaridkeedna ma caayo. La iguma soo korinin guri dhaqan waaridka laga caayo. Qofka waaridka caayaa waa ilmo firaash. Qofka hooyo caayaa waa ilmo firaash. Qofka aabba caayaa waa ilmo firaash. Haddaba shacabka Soomaaliyeed waxaan ka raaligelinayaa naagaha beesha Majeerteen sheegta oo maalin iyo hameyn dadka dhintay lafahooda gurta. Hooyo kastoo ay arkaan caayo oo isku daya inay ceebaystaan, isku daya inaan qof sharaftooda aysan heli karinin shaati ay ka dhigtaan, ayaan shacabka Soomaaliyeed waxaan ka raali gelinayaa in shatiga la siiyey, shatiga in la siiyey. Samsam waxay tiri Fardowso ilmaheedu waa wacallo. Samsam taariikhdaasaan ku hayo, hooyadeedoo caloosha ku sida aabbaheed mehersade. Waa awlaadul firaash, awlaada firaash inay dadka caydana dee waaba wacal. Wacalku wuxuu caayo ha caayo. Awlaadeydu waxay tahayna waa la yaqaanaa, waxaan ahayna waa la yaqaanaa. Waxay tiri Fardowso waa mashaqaysata, waa tuugsataa. 15 yearsaa Maraykan joogaa. Samsam hadday xatay keento xaflad maalaayacni aan u joogo amba guri maalaayacni aan uga sheekaynayo, way la sheekaysan kartaa. 300 oo pound oon caafimaadkiisa ka warqabinin oo jiimbaar jiimbaar jiiftaa aniga waxba igama qabato. Waxay tiri HIV bay qabtaa. Korkan lacag baa la geliyey, dhexdan yartaa ee madasha ah. Samsamey, fiiri ah, afar baa ka soo baxday. Mujeedaa calooshayda? Did you see it? Mujeedaa? 70 jir asaasaqday ee sixir ku haysata cunug yar ee maskiin ah oo hameen iyo maalinba waaridkii ku caynayso. Xalaal caleeg inaan Maxamuud Saleebaan u caayo 20-ka nin iyo 20-ka naagood ee i caynaya, ee cawaankii dad lagu caynayaba ku haya Fardowsaa leh, ayadaa nagu caynaysa. Caddayn keensada. Anigu waxay qabsadaan leeyahay. Dad akhlaaq leh baan ka dhashay, akhlaaq baan leeyahay. Qabiilna waxaan ka ahay Maxamuud Ibraahim. Maxamuud Ibraahim, Maxamuud Ibraahim waa ragga Soomaali u suntan. Maxamed Cawaale Liibaan baa ka dhashay, Jenaraal Cabdulaahi baa ka dhashay, Allah u naxariistee. Ma tukade inaa idhaahdo xaq maahan, jannadii Allah ha geeyo. Sheekh Shaaciraa ka dhashay. Maxamuud Ibraahim waa boqortooyada ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Heer qaran baan taagnahay meeshaad xaafad taagan tihiin. Awlaadayduna waa ogaasyadii reer Diini. Aniguna waxaan ahay naag boqortooye ah oo Maxamuud Ibraahim aan cidna uga baahnayn waxba. Maxamuud Saleebaan waa madaxdaydii, madaxda reer Diinina waan dhala. Kuma caynayo Maxamuud Saleebaan. Awlaadulfaraash magaca Maxamuud Saleebaan la siiyeyna, naaga magaca Maxamuud Saleebaan la siiyeyna uma caynayo Maxamuud Saleebaan. Maanta reer Maxamuud baad caydeenoo waxaad tirahdeen dhabar sabiil babababa. Dhabar sabiil waa adkaysi. Dhabar sabiil waa geesiyada ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Dhabar sabiil waa ragga idin xoreeyey. Dhabar sabiil yaa waa raggan ku faana. Dhabar sabiil cay ma noqoto, cay dhabar sabiil ma noqoto. Haddaba anigu hooyooyinkiina cayn mayo, aabbihiina cayn mayo. Amaal Dalab inta iska kee celin weysay bay waxay soo adeegsatay Ubax Isla Weyn, waxay soo adeegsatay Samsam Dayax, waxay soo adeegsatay, haddii Ilaah kuu roon yahay, Maryan Xasan, waxay soo wari adeegsatay ina Xasan Dhurwaa. Xalaal caleyk, ilma Xasan Dhurwaa waa habaryarahey, waa hee habaryarahey. Xalaal caleyk in habarartay Asli iyo abtigay yaa Hinra halkaan iga daawadaan anigoo caynaya. Aad baan uga xumaha. I'm sorry, I'm sorry. Reer Aadanna kuuma caynaayo, Cabdi Ciisena idiin cayn maayo, reer Mahadna idiin cayn maayo, Cismaan Maxamuudna idiin cayn mayo, Ciisena idiin cayn mayo.
Laakiin waxaan idiin sheegayaa shacabka Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed ee magaca MJ aad ku caytamaysaan ee kula dhex jirtaan inaanan u qalmin, inaynan ka dhalanin MJ ee aad tihiin magacyada naagaha la siiyey, magacaa laydin siiyey. Maxamuud Saleebaan haddaa wax u taraysid ama Majeerteen wax u taraysid ama Daarood wax u taraysid, wiil Daarood Ismaaciila maxaad u guursan weyseen? Maxaa gurigiisa uga soo toosi weyseen? Maxaa wiil Maxamuud Saleebaan gurigiisa uga soo toosi weyseen? Taas waa taas. Xagga ilmahana, ilmihiina caayi mayo, maxaa yeelay anigu ilmaha aan waaridka u ahay ma waso, ilmaha waaridka u ahay ma caayo, ilmaha aan waaridka u ahay ma dulduufo. Waxaa la idinkugu yimaadaa inaad dadka waaridka ilmahaad u tihiin cuntaan, inaad waaridka ilmaha u tihiin caydaan, inaad xirataan oo xabsi gelisaan, inaad 2 wiig. Siciid Cabdulaahi Deni buu ahaa oo madaxweyne idiin ah, wixii wiiluu abti u yahay 14 beri u xirnaa. Maxamuud Ibraahim ceeb ma leh, noloshoodana lama sheegin. Xataa wiil Maxamuud Ibraahim ree abti u yahay oo lagala hoos baxo, iska daa ree abti, ree awoowa ama ree ayeeya ay u yihiin. Aad baan tolkay uga raali gelinayaa magaca Maxamuud Ibraahim oo wejigayga lagu caayay maanta. Reer tolkay Maxamuud Saleebaanna waxaan leeyahay, gob baa tihiin, geed miraawa macaan baa tihiin, balse ilma adeerayaalow, naga daaya dadka shatiga nagu siinaysaan ee magaca Maxamuud Ibraahim caynaya oo Soomaali weyn caynaya. Haddaa sharaf leedihiin naagow oo anigaadi gaari kartaan one day meeshaa mara iska daaya, marada aan saa ugu duufsanayo xataa idima gaarta eh. Waarid miina caydeen? Oo mid qabri ku jira miina caydeen? Oo mid ifka saaran miina caydeen? Oo ilmo aa waarid u tihiin miina caydeen? 300 oo kiilogaraam ayaa wada tihiin. Tiina ugu caataysanee caatada iska raadisana waa naag ajnabi wadata oo ajnabi isku sasabaysa. Le ajnabiga hadday calool kaasoo dhacda kuma rabo, right? 300 oo garaam Minnesota ku nool oo SSI qaadata, 300 oo kilogram oo lagu qoran yahay garaabo iyo shaxaad ku nool. Xalaal caleeg. 15 sano one day, 15 beri anoo umulanaan shaqaynaya, xataa 45-ka naaguhu galaan ma gala. 100 wiiloo idinka idinla dhalatay iyo 100 idinla siman iyo 100 idiin soo hiilisay waa isaga filnaha. Maanta dhan rag iyo dumarba Facebook intaad i blockteen aniga oo liveka idinkala hadlaya iga blockteen oo Facebookayga Firdowso blockteen baad caytamaysaan. Maad iska kay celisaan? Maxaad ii blockteen? Bahal higlo meel bay isugu timaadaa, xamxam waxaan ahayna kama qaato. Haddaba waxaan leeyahay, walaalayaal, salaada tukada. Maxamed Aamin Muuse, soo dhawow in adeer ka taga ayna kugu qabto biinkee. Ragga buu ka mid yahay, ragga kastuumooyinka qaba ayuu ka mid yahay ninkaas. Biinka anigu qabto. Ilma adeerayaal, marka ilma adeerayaal, Uma Cabdalla soo dhawow. Ilma adeerayaal, ilma adeerayaal, Ilaahay diintiisa intaad u hagaagtaan naagtan ma gaari kartaan, waxba ha caytaminin. Anigu waxaan taagana qadiyad baan haystaa. Yaa qadiyad anigu ayaan haystaa. Qadiyadda aan taaganaha waxay tahay Soomaali weyn intaan Cawaale cedleeyo xaafada ima deeqdo. Puntlandna anaa u dhashay, anaana wax ugu aala, hameen iyo maalinna kama seexdo inaan caawiyo iyo inaan ka hadlo iyo inaan dembi wax alaala wixii dhibo ay qabaan aan la qaybsado. Laakiin waxaan leeyahay, ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, intaan kala xishoonno ood xishootaan Wallaahi oo bilaaha oo tallaaha inaan laydhahaynin naag Maxamuud Ibraahina ama beesha Majeerteen ah baa naag kale oo Daarood Ismaaciila ama naag kale oo Soomaaliyeed Facebook ka caynaysay, wallahi laydhahaynin. Anuu qaran baa taagnaha. Maxay tiri walaashay? Firdowsa, in adeer macan soo dhawow. Ismarmaroojinta waa u dhashay, midaan iska keenaya maahane. Maxay tiri? Alla dhib badanaa dhasha Daraawish, ma iska kaydaysaan? Marka ilma adeerayaalow, qaranku iga badan. Teeda kale, xalaal caleeg intiina lifeka soo gasha oo indhaha hore ah, wallaaha oo bilaaha oo tallaaha inayna waxba iska celin karin. Hooyaa caynaysaan, waarid baad caynaysaan, dhilla waxaad ahayd ma taqaanaa, dhala shalmaata wacala dhala waxaan ahayn ma taqaanaan. Waan kaa qaada Guuleed Cadda, soo dhawow. Ma taqaanaan. Anugu halbaa idiin sheegayaa, Maxamuud Saleebaan waa garabkayga, waa biyihii Maxamed Ibraahim. Intaan Maxamed Ibraahim caayo, Maxamuud Ibraahim hargeyn maayo. Do you understand? Intaan Maxamed Ibraahim caayo, Maxamuud Ibraahim hargeyn maayo. May fahanti? May garateen? Waxaa la yidhi raggu cadaab ciilka dowray. Inaad caytantaan oo ilmahayga caydaan oo Mareexaan madaxayga ku caydaan oo reer Maxamuud madaxayga ku caydaan oo la idinka harsan waayo, oo haddii Ilaahay ku ruy hameen iyo maalin aad oynaysaan, 1 o'clock in the morning hameennimo aad soo galaysaa. Maanta waa shaqaynaya, 7 in the morning baa shaqo gala, 8:30 baan kasoo baxay, 14 saacadood baa soo shaqeeya. Anoo daalan baa imid. Waxaa ii yaalla 300 oo message: heblaa ku caayaysay, heblaa kulahayd, heblaa timid, heblaa kana. Waxay ka dhammaan laayihiin wacalay dhasha, wacalay haysataa. Sorry, aad baa uga xumaha. Ogaasyadii reer Diini oo xalaal ku dhashay oo dalkan xukumi doona oo haddana xukuma Soomaali dhan waxay ka digi la-dahayna waa Maxamuud Saleebaan iyo reer Diini. Labadooduna waa labadeeda garab. Haddii cid ku faanaysaan ku faanaya. Okay, awlaadiina cayn mayo. Tan gablankaayo caytamaysana waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana watacaala haddaysan caadadii kaa go-in awlaadha ku siiya. In adeer meelahaas Turkiya iyo Jayna iyo intaad aadid, bal wax isku soo abuur. Naago waxbay isku soo abuuraan. Ilaahay awlaad siciida ha ku siiyo. Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa, Samsam Dayaxey, Ilaahay inuu kusoo hanuuniyo. Hadduuse hanuun kuu qornayna, ummadda Ilaahay fidmaa ku taha. Ilaahay inuu kaa qabto. Mid qabri ku jiraadan cafiyeynin, mid awlaadiisaadan cafiyeynin, ilmo aad habaryar u tahaadan cafiyeynin, ilmo ayeeyo u tahaadan cafiyeynin, qabiil baadan cafiyeynin. Maalin dhaweydna waxaan arkay oynayo la garaabay iga dhacda taytar waa kuusoo gadaya. In adeer ani in adeertay baa haddaad xun tahay iyo haddaasan tahayba. Okay, Amaal Dalab ani ayadaa ismaagnay, way iska kee celin weyda, awood ay isaga kee celisa way weys. Inaad adiga iyo Ubax isla weyn, Ubax baa ina dhegaysiinayaa waxay ii duubtay. Wallaahi bilaa ummadda waa la yaabasa. Ilmaheedii xataa ina adeertay Ubax isla weyn waa hubsan weys inaan caayay, inaan daraad u hiilinayo, la caytamaya ninkii caynaya ogay. Markaasay cay iisoo quurta, markaasay haddana block igu dhejis. Anoo shaqo ku jiraa la i caaye ee guriga markaa imid baan cayda arkay, u jawaab baa isirinse waa baloogana. Ilma adeerayaalow, marka Ilaah baa idinku dhaarshay, isugu aan dhegaysiiye. Ilmaheedii baa ooynaya, ciyaalka habarta u ahaabaa ooynaya, ilmaheeda xataa ma asturan karto. Dhegeysta.
Cayday oo aad masuurkayga soo dhigtay adiga ila dayax, ma fahamtay? Waad iskaga ka dhigaysaa Facebooka feeggaa soo qaadatay. Horta waxa waaye Facebookaas waa dhacayaa maanta ilaa ibri buu kuu joogaya, laakiin ballan waxaan kaaga qaaday Farmaajona dayn mayno, soo Habaryaa xuntaa ee dhislayda ah.
Ilmaha ooynaya ma aragtaan? In adeer ubax isla weyney, awlaadaada in adeer macaan ha iska dayicin. In adeer ilmahana waxay u baahan yihiin in la take care gareeyo. In adeer weli Facebook anoo ku jira ilmahaygoo ooynaya ma aragta? Ilmahaygoo igu ag wareegaya ma aragta? Noloshayda ilmahaygoo xataa aan dad horti kula hadlaya anoo Facebook ku jira may aragta? Halkaasaan darajo kala joognaa. Darajaduna waa tin Ilaahay ku siiyo. Ciyaalka yararkaa habartaanu ahay kaa dul ooyayaad caytamaysaa, sinjiyad baad caynaysaa, birray sinjiyad caynayaa. Si aad u caytamaysay birri u caytamayaa. Ilmaha waxaa u ah macallin, waxaa u ah macallin, waxaa u ah hooyadood. Hooyadu haddii aysan ilmaheeda aysan akhlaaq u yeelin, guriga waxa ay kula joogaan ayay kula joogayaan. May maqashaan? Ilmaha waxay la yimaadaan bannaanka wixii hooyadood guriga kula hadasho. Caruurteeda baa ka hoos ooyeysa, anay i caynaysaa. Anigu yaan ahay ha i caydeen. May garat? Marka ilma adeerayaalow, waxaa idin dhahayaa oon idiin sheegayaa, ummadda Soomaaliyeed dhaqan xumada kala dhex taga. Magacaas Majeerteen kuma nagulama wadaagtaan sidaas. Maxamuud Saleebaanna cidna idinma caynayso. Maxamuud Saleebaan waa madaxdaydii, waa madaxdii Majeerteen, waa madaxdii Harti, waa madaxdii Daarood. Reediinina waa madaxdii ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Qabiil kuma koobna oo cid gaara madaxuma aha. Inaadeer marka ilmaha inoo barbaari. Ciyaalkan habarta wahay waxaan leeyahay, habar yar soo barbaara. Samsam Dayaxna waxaan leeyahay, Allah ku hanuuniyo, Ilaahay sidaan kuguma dilo, cibaado Ilaahay ha ku siiyo, waqti aad ku cibaadaysatidna Allah ha ku siiyo. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, cimrigiinu ilaa 60 baad isku hallayn kartaan. 60kii wax yar baa kaaga dhiman haddaadanba ka weyneyn. 60kii wax yar ayaa kaaga dhiman. Yaa qofta la yiraahdo, qofta la yiraahdo Samsamey, ama caytano ree Maxamuud cay, ama aniga isoo cay, ama cirka gal ama dhulka gal, anigu caawa hooyadiina ma caynayo, aabihiina ma caynayo. Amaalna haddaan leeyahay, hadhow baan leeyahay. Markaad Soomaali ku abtirsatid, alle aabbahay baa Soomaaliya ma jirto. Waa in owlaadaadu Soomaali tahay, waa in dhiigaagu Soomaali yahay, waa inaa nasabadaadu Soomaali tahay. Markaad falay jeydana ka dhammaatid, gabadha maskiintaa ee sagaalka ciyaalkaa leh iyo ninkeedana aad ka dhex baxdid, adiguna meel isa soo saartid, ina adeer aynu iswaraysanno. Malyuun Xasaney, ina adeer soo dhawow, waa kuu simanaha aniga Samsam. Anu ma caynaya Samsam. Haddaad caytamaysa caytan, waxaad doontad akhri, laakiin ani waxaan kuu sheegayaa inaan inka wada qiimo badnahay, iina igaari karin. Samsam shaxaadka la sheegaya ayadu ku nooshahay, hotel by hotel ku nooshahay, garaabo iyo shiishad iyo qashinba ka qanacsato. Anigu abkay iyo awowgeyna balwad ma yeelan. Yaa abkay iyo awowgeyna yaa balwad ma yeelan. May garat? Biyaha Maxamuud Ibraahim aada maanta caynaysidna, boqortooyo Soomaaliya oo dhan baan calanka u saarnaha, Soomaaliya oo dhan baan u shidnaha. Yaa naagaha caytamaaya ima gaari karaan. Xaggana waxaan ka ahay naag Majeerteena, naag Daarood Ismaaciila oo Majeerteena oo Maxamuud Ibraahim. Cid kaleba yeelkeed meel kale ha ii geynin. Maxamed Ibraahim iyo Cali Ibraahim iyo waa dad ila dhasha walaalahay ah, laakiin xalaal caleeg inaana qabiil sida idinku aad samaynayseen aana samayn. Raggiinana waxaan leeyahay inay la caytamaya oo qaarkood hadda halkan ku jiraan oo i caynayaan. Ilma adeerayaal keeshili soo xirta, ilma adeerayaal googorado soo xirta.
Ilma adeerayaal, intaad googaradayda qaadataan xirta. Ilaah baa idinku dhaarshee, Majeerteen idinma sheegan kara nin Majeerteena oo gabar ina adeertiisa caynaya oo naago u kala warqaadaya oo naago caynaya oo naago war isugu geynaya. Yaa ma dhihi kara ninkaas waa Majeerteen. May garat? May garat? Dee ilma adeerayaalo, dee ilma adeerayaalo, in la kala masayrana waa la isku yaqaan, laakiin la isku kharaaro la iskuma aqoon. Aniga igu kharaara, aniga i caaya, aniga waxaa doontaan idhaha, laakiin Maxamuud Ibraahim oo waa hore dhintay lafihiisa markaa soo qodotaan yaa idinka cafinaya? Anu Maxamuud Saleebaan lafihiisa ma soo qabanayo. Waxaan leeyahay oo Maxamuud Saleebaan Maxamed Ibraahim, Allaha u naxariisto. Meeshaa tusbax intaa qaadataan dhihi lahaydeen astaqfirullah, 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 astaqfirullah. 90 jir caytamaysa istaagga ka dhacday, 90 jir caytamaysa oo leh hebel baa dameer fuuli jiray iyo hebel baa kanana. Anigu naag Maxamuud Ibraahinaan ah, magac laga maskiin ma aha, naag reer Maxamuudaan ah. Do you understand? Weligay dad uma adeegin, anaa lii adeegaa. Aabbahay waxaa tiri baa layidhi dameeruhu dhaqan jiray. Aabbahay faras waxaan ahayn weligii mana fuulin, mana dhaqan, geel iyo ari xatay ma dhaqan. Ma fahanti? Anigu anaa kabaha la ii qaadaa, anigu anaad igu dul nooshahay, anigu anaad ii adeegtaa, anigu anaad bilad igu leedahay, anigu anaad magac igu leedahay. Okay, ma i fahanti? Anigu qabiil lama caayo, yaa qabiilo ma caayo, xalaal caleeg. Waxaan ogsoonahay idinkoo caytamaysiin wiilasha Soomaaliyeed ee weliba MJ ee weliba Daaroodba iskaba dhig iyo Hawiyeba, weliba Habargidir, gobtii awowayaashay inay incaynayeen. Kobandhiyadiinii oo dhan baa la iisoo dira screenshot allen waa i blockteen, ma arki karo, maogta yaa. May garat? Axmed Faarax, ina adeer soo dhawow, soo dhawow. Jareerta gabdhihiina ay guursadaan, aniga ima guursadaan, firna uma lihi. Marka waxaan usoo galay waxaa weeyaan inaa intaa ka tago. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Saciid Maxamed, inaa intaa usoo galo walaashay Samsam Dayax u geeya, walaalkay Cabdirasaaq Aato ciilkay u qabtay ee 6dii biloodoo xabsiga uu Etoobiya ugu diray bay igula dhacday. Soontuwanina ma deganayn, Shadaar ma deganayn, Soontubani ma deganayn. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, Xabashi igama adeegan. Haddii Ilaahay kuu roon, Jareer ma guursan, gaal ma guursan, Yeman ma guursan, Cumaan ma guursan, cadaan ma guursan, madow ma guursan. British reer diiniyaa guriga ii jiifa. Boqolowgii dalka hogaamin lahaabaan dhala. Ma igarat? Ma baloogaya Maxamedow, ma baloogaya walaale, inay warka u qaadaan rabaa. Waa kabaqaadyaha Samsam Dayaxyo inta la hilmaanta. Marka Samsamna waxaan leeyahay cibaadaysan cindiga ku haye hee ilaan ciil baahan lagoogay oo cibaadaysan cindiga ku haye hee ilaan ciil baahan lagoogay oo daanyeer yahay dabinada joogta iyo horta ayaa dariis la tahay. Waxyaalo badan ilma adeeryaal marka ha u geeyeen, warka u geeya. Anigu ma caytamayo, xalaal caleeg inaan caandho ka sheekeeyo, gogol ka sheekeeyo, ilmo ka sheekeeyo, wacal ka sheekeeyo, hooyo waa hore dhimatay caayo, aabbo waa hore dhintay caayo, mid nool caayo, ma garat? Waxaan leeyahay marka Allah subxaanahu watacaala caafimaad ha la weydiisto, in caafimaadna weydiista, in cayda tusbax ka qaata. Allaha idin soo hanuuniyo, Allaha idin caafiyo, Allaha idiin gargaaro. Anigu Maxamuud Saleebaan idiin cayn mayo, waa awowgay Maxamed Ibraahim biyihiisii. Maadaama adinku aad barateen maanta dhan inaa Maxamuud Ibraahim iyo reer Maxamuud ku dhegantihiin oo caynayseen, reer Maxamuud waa gobgobi dhashay, waa gobgobi dhashay, waa gobtii loo hoyan jiray.
Waa goobtii idin badbaadisay. Dhabar Sabiilna waxay ugu baxday badbaado ay idinka idin badbaadinaysay. Badbaadahee ay idin badbaadinaysay ayay Dhabar Sabiil ugu baxda. Dhabar Sabiilna waa ku faanaa magacaya. Ma haddaad u malayseen Dhabar Sabiil inay cay tahay oo si qaldan la idinkugu sheegay, xabadoo i kari weyday waa Dhafoora Qiiq iyo Dabal Sabiilba la iigu bixiyey. Dhabar Sabiil iyo Dhafoora Qiiq waa geesiyada Africa, waa SYL, waa raggii dalka xoreeyey, waa raggii dalka badbaadiyey, waa raggii dadka dalka usoo dhintay, waa raggii dalka kan Talyaani iyo Ingiriisba intay daba dhilif noqon waayeen ka dhaariyey inay madaxda dalka ka dhigaan. Maxaa yeelay geesinimo, geesinimo. Nimankii Talyaani dharbaaxay intay yiri "Gabdhahaaga noo keen", dadka qaarkiisna u geeyeen baa ka dhashay. Raggii waxaan ka dhashay idinkoo dhuumatiin oo Siyaad Barre ka dhuumatiin oo ariga dubaaxa oo la raro Boosaaso loo raro sii dhex Galgala qaarkiin, ayaga oo dhafooriqiiqda saa u saaran, tabeebahoodii wata, 50 50 ah, geesinimo hormari jiray Siyaad Barre, Allah u naxariistee. SSDF na kuwii ugu geesisanaa baan ka dhasha. Geeyiga Afrikana kuwii ugu geesisanaa baan ka dhasha. Faan anigu aanan lahaynna isma saaraya. Faroolana faanoolana fara kama qodla, faroolana faanoolana fara kama qodla. Ma la kharaarayaa? Ma la ooyayaa? Ma la dilaacayaa? Aniga waaridkay haddaad caydid, kaagaad cayda mataa. Waaridkay cay uusan lahayn qaban mayso, anigu cay aanan lahayn i qaban mayso. Noloshayda homelessna ma noqon, hoteelna ma degin, noloshayda guri dowladeedna ma qaadan, cayrna ma cunin. Kan iyo kan baan ka shaqaysiiyey. $1, $1 oo debt dowlad leedahay mana qaadan, mana qaadan, mana cunin. Ma shaqaysato, waa tuugsataaye, waa ware. Waxaa ka comment garaynaya wiilashan supervisorada usoo ahaan jiray, qaarkood manager usoo ahaan jiray iyo gabdhaha manager usoo ahaan jiray baa kaa comment garaynaya, kucaynayay. Xalaal caley qofaadan historygiisa aqoonin, dad isku kindirayo isle bal gabdhihii Majeerteen oo iscaynaya aad aragtaane, naayaa naanaagta caaya. Mid ogaadeena waxay soo qorta la iisoo diray, waxay tiri: "Naayaa, reer Diini iyo reer Maxamuud baa la caaya, caaya doofaarta, doofaarta dhashay." Maxay ka helaysaa? Waa inay idinka idinsoo dirto. Naagta la diraa waa doqon aan uus lahayn. Naagta la diraa waa naagaan dhiig lahayn. Naagta caytantaana dee intaasayba kaga egtaa. Adoo waddada yaal oo waddada baraqan oo qaawan oo cawradaada muuqato oo ceebtaada farahaas aysan qarin karinin, farahu aysan qarin karinin, in aad naag asturan oo bureeqo ah oo boqortooye ah oo 50 jir caafimaad qabto saa dhabanka make up caawa xataa wallaahana idiin soo marsan, xataa indha kuushi waa iska daayay, lipstick xataa caawa idiima soo marsan, inay naag 300 oo kilogaram ah oo uur 9 mitira leh, naasa jimbaara leh, shiirkeeda ummaddu ka cararaysa, haddayse shower qaadan ay aniga igu soo caanbaxdo oo i caydo, aad baan uga xumaa. Anaa iska xaalsiiyey mara time. Maxamuud Saleebaanna waa gobtii ree adeerkay, waa boqortooyo, uma caynayo. Xalaal caleeg. Dad bannaanka yaalla oo awlaadul fraash ah oo waxay caynayaan iyo waxay ku hadlayaan waxayse ku hadlaynin. Naayaa, xaggana boqortooyo ugaasyo reer Diini baan haystaa, xaggana boqortooyo Maxamuud Ibraahim baan ahaa. Gaalo raac ma ihi. Gabar aniga iga dhalato gaalo guursataana ma jirto. Gabar aniga iga dhalato club gashaana ma jirto. Gabar aniga iga dhalato khamro cabana ma jirto. Gabar aniga iga dhalatay oo meel xun taaganna ma jirto. Intaasba haddaad soo heshiin, miidiyaa idinkaga baxayaa, kaftankuna iga xiran. Laakiin inaa idinka oo qaawan oo sariir saaran oo cawradiinu bannaanka taallo aad aniga waaridkay caydaan oo aniga aad i caydaan oo anugu qabiilkan kasoo jeeda caydaan oo ilmahaygii saqiirka ahaa, sabiga ahaa aad caydaan, naayaara, markaa isa soo clean garaysaan.
7 jeer oo midiciid turaaba ay tahay ayse soo daahirisaan, labadiina lugood aa nin Daarood Ismaaciila u geysaan, nasabnimo aad iisoo sheegataan, ila soo hadla. Laamigana aan wada marno. Inta ka horeysa kursina ma wada fadhiisan karno, biyana ma wada cabbi karno, MJna ma wada sheegan karno. Anigu waxaan taaganahayba naag Raafi Arax Maxamuuda oo xabadka saa isaga taabataan ah, saasna ma taqaanaan. Okay, ma laydin bara ilaa iyo hadda imise daqiiqaa hadlaayay? Hooyadiin ma caaye, aabihiin ma caaye, qabiilkiina ma caaye. Speech therapy aada, speech therapy aada, dhakhtar caafimaadna aada, depressionka ina hayana iska soo daweeya, xanuunada aad qabtaan oo aad dadka ku caydaanna idinku iska soo daweeya. Dadka aad nasab dhimanka ku caynaysaanna, ilma adeerayaalow, nasab dhiman gurigiis ka soo toosa. Markaad guri nin nasab dhimana leeyahay aad nasab ah kasoo toostaan, nasab dhimanka aad sheegaysaan raadiya. Waxaad barateen Majeerteen yaryare, waxaad barateen Daarood yaryare, waxaad barateen inaad ummadda islaameed oo qabriyada waa hore gashay aad caydaan oo soo jafataan. Oday waa hore dhintay idiinma caynayo, habar waa hore dhimatana idinna caynayo, qabiilna idinma caynayo. Waa muqlaysan tihiin. Eyguba waa iska ciyaa. Ey baan idinka soo qaada. 7 jeer baa la iska kiin daahiriyaa, 7 jeer baa laydinka cuudibilaystaa, 7 jeer baa Ilaahay la idinka magan galaa, 7 jeer baa la iska kiin naaraa, 7 jeer baa la iska kiin daahiriyaa, 7 jeer baa afkana la idinka cadaydaa, 7 jeer ayaana waxaa lagu sameeyaa. May garateen? Hadalkaygu ma idin dhaca? Biyo ma ku laqdeen? Qandhajabin ma idiin noqda? Allaha idin soo hadeeyo, Allaha idin soo hadeeyo. Shacabka Soomaaliyeedna, shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, shacabka Soomaaliyeed, aad baan idinkaga raali gelinayaa in aad dhagaysataan ilmo faraash nagu abtirsada ee maalin iyo hameyn ummadda islaameed ka joogi la aad hocaynayso. Ma garateen? Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan, raalli ka ahaada. Alfa nacla wa alfa saqdah baa kusoo degta hameen iyo maalin. Naago sidii wanbaktiyey hameenoo dhan soo jeeda, maalinoo dhan hurda, garaabo iyo qashin iyo qurun iyo intay dadka ku caayaan, in allaale intay dadka ku caayaan ayagaa ah, wacalada ay sheegaan ayadaa ah, ayagaa ah, waaridkay caayaan ayagaa ah, haddii la kuri qabiiladay caayaan ayagaa ah, qabriga dadka masaakiinta oo dhinto ay kala soo baxaan ayagaa ah. Every single thing oo ay ku hadlaan, every single speech ay ku hadlaan, ayagana ma dheera, ayagana ma dhaafsana, ayagana ma dhaafsana. Waxaan leeyahay Allah subxaana wa tacaala ha soo hadeeyo, Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay caafimaad deg deg ah ha siiyo, caafimaad deg deg ah Ilaahay ha siiyo. Ilaahay ha baro inay xoogooda macaansadaan, Ilaahay ha baro inay iska daayaan inay dalka caayaan oo dadka caayaan oo ummadda caayaan. War dadka waad ku dhaliili kartaa. Anigu hadda siyaasad baan dhaliilaa. Siciid Cabdulaahi Deni iyo kooxda Aaranjan iyo kooxda Daamo Jadiid waa dhaliilaa. Hawiye ma caayo, Daarood ma caayo, qabiil ma caayo, cid wax kama sheego. Qadiyad baan leeyahay, waddankaygaan rabaa inaan badbaadsado, kaasaan rabaa inaan uu iga dulaljo, xaafad ima deeqdo. Qadiyadaydu waxaa weeye inay Puntland tahay dal jira, waddan jooga, midnimadeedu muqadas tahay. Aniga meel kale wax iga galeen, xataa Jubbaland soo wax igama gelin. Majeerteenka iyo Kablalax Jubbaland degan iyo kan degan Puntland labay ii kala yihiin, labo ayay ii kala yihiin, because kan Puntland deganna isku qadiyad, isku guri baana, isku raas baana, kan Jubbalandna qaraabaana. Okay, Puntland wixii dhibaya ay dhibaya. Haddana taa markaan kasoo tago, qadiyad Soomaaliyeed baan haystaa, in Soomaali la isku keeno, Soomaali walaalow la isku dhaho, la isku hogaamiyo.
Naagta marka jifada ku fadhida, jifada Cabdiweli Caligaasay u caynayeen, Ilaahay baa ogaa waaridkiis. Allahu akbar, malaa'ig afkooda ma marta miya? Haddana maanta Maxamuud Ibraahim baa madaxayga lagu caynaya. Waa la ibalooga, waa la i caayay, waa la ibalooga. Haddana derbiyadaasaa la iiga keenayaa warkooda, screenshotyo. Niman waxaa jira ayaguna nimownaag ah oo labeebsha ah oo khunfa ah. Nebi Maxamed caleyhi salaatu salaam wuxuu noo sheegay inaan khunfa dadka ka dhex dhalan rabo, khunfa ah oo noo kala qaadaya warka. Kuwo calamadii Ugaadeen wato, mid halkan ku jira hadda ka mid tahay, waxay dhahayeen reer Diini iyo reer Maxamuud ha la caayo. Na anigu ma doqon baan ahay? Markii inta la ii yeero la ileeyahay Cismaan Maxamuud cay, markii la ileeyahay Ciise Maxamuud cay, markii la ileeyahay Cumar Maxamuud cay, markii la ileeyahay Ugaadeen cay, markii la ileeyahay Mareexaan cay, markii la ileeyahay Leelkasa cay, anigu ma doqon baan ahay? Maxaan ahay? Ma doqon baan ahay? Ma doqon baan ahay? Ma dhimanahay? Dhiigubiyo ma ahan. I love you, Maxamuud Saleebaan. I love you, Daarood. I love you, Soomaali weyn. I love you, everybody. Inta doqon magaratada ee cayda kusoo caanbaxay ee inay sidii shurunshuurkii dadka isugu degaan, inta koolal soo galaan dadka caayaanna, waxaan leeyahay taas down. Allah wuxuu yidhi alfa nacla wa alfa sakhda baa kusoo degta beenlowga, Ilaahayna aan aqoon, islaamkiisana aan aqoon, awlaadana caaya. Wax awlaad caayaya haddaad aragtidna, asagaa xaaraan ku dhashay. Wax awlaad caayaya haddaad aragtidna, asagaan sifo saxa ku imaan dunida tan. Aniga sheikh baa i dhalay, suldaan baa i dhalay, ogaas baa i dhalay, boqortooyaan ahay, nin dhan oo aabbahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan u siman tahaan. Magaca aan watana naag iga qaadi karta ma leh. British Daarood Ismaaciil Harti Majeerteen baan taaganah. Kabla laxaba kor u tuur, taasaan taaganah. Naag iga qaadi kartana ma jirto, naag isoo agmari kartana ma jirto. Ninkaan doonaa wax ka sheegayaa. Adeerka Cabdiraxmaan Faroole Mingisti dhahayay, alla yaa arxama raaximin, Soomaaluu ka dhashaa. Haddaan doono karbaashaya, haddaan doono Dani baan karbaashaya, haddaan doono Farmaajaan karbaashaya, haddaan doono Xasan Sheekh baan karbaashaya, haddaan doono Sheekh Shariif. Maxaad iga qaban kartaa? Maxaa hee iga qaban kartaa? Waxba igama qaadi kartin. You can't change nothing, you can't do nothing, okay? Don't be poor person. Ha noqonin faqiir maanlaawaa, doqon ah, la diro, damiir aan lahayn. Ma cuni karo hilibkaygoo ciiriin ah. Naayaara doqomow, hilibkaygoo ciiriin baa tihiin. Naagaha idin soo diraya iyo nimanka idin soo diraya waxay rabaan in la yidhaahdo naaga ma jeerteena iscaayaya. Ninka kale kan dashiishlaaba iigu daranba, ruufyaanka dashiishle, ruufyaanka dashiishle magacuu wata muxuu ahaa? Sug aan soo qabtee. Oo warka inta iga qaada Amaal u geynaya, Amaalna warka iiga keenaaya. U kaada aan soo qabta asagane. Alla nimanku doqonsanaa. Bal maxaa ka galay naagaa iscaynaya? Oo haddii la icaayo maxaa ka galay? Waxaa la dhahaa Shucayb Aadan, ruufyaan weeye isagana. Dirac naageed ha soo qaato. Eedo Shucayb Aadanow, intaad dirac iyo goograd iyo kastuumo iyo keeshali soo xiratid, ina adeer macaan gambar soo qaada. Labadeennaan googaalaysanayna, labadeenna ayaan googaalaysanaya. Naagaha caytamayana, ilma adeerayaalow, raggiinii baan waxaan qooraha waxaan uga qabta bir, saasaan inta qaatay muqas miishaar baan saa ugu soo jeeday. Markaasay igu hayaan, yaa naga qabsada bay ku hayaan. May fahanteen? Eedda macaan Maryan, I love you. Aad iyo aad ayaan inii jecelaha dhammaantiin saa u joogtaan. Gul ee gobanimaa idin leeyahay. Soomaali weyne, videogan intaad qaataan waa koromadii haa Nasro intaa karar cadaysana ma xasuusataa? Wallaahi bilaahi tallaahi, karar cadaysana Xasan Xaarif baa dhaamay. Ilaahay oo kuu naxariiso. Meel maadareyaal, waa idin salaamayaa. Salaan sharaf iyo qiimo iyo qaayilaa idinku salaamayaa. Shacabka Soomaaliyeed oo qof kastoo hadalkayga ka xumaada, hadallada aan dhahaya ay dhibeen, ha iska kaya cafiyo. Anigana sidoo kale. Kastuumo Samsam, kastuumo iyo ina isla weyn iyo Amaal Dalab ha loo geeyo videogan.
Loo geeyo, ha arkeen, ha soo dhuuxeen, indhaha soo dhiibeen. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa u geeya, ha loo geeyo. Inuu Ilaahay kusoo hanuuniyaa laga yaabaa. Ilaahay hee inuu kusoo. Hadda ka hor baa waxaa xasuustaa Hinda Cali ayadoo ay soo caayaan, markaasay waxay tirahdaa, "Iska daa in adeer Aaran Jaan baan soo caaye, inay caayaan waa xaq, iska daa." Ilma adeerayaalow, aynu kala xishoonno, aynu soo reebanno. Aniga guri loo isku caaya laygama imaan, guri loo isku caaya kama imaanin. Qaranbaa deeqo qaymaan lahayo qadaramtii Soomaaliyeed, dumar kuma khasaarin kare. Reyeera khasaaray u weyn qaymahay lahaayeen, qabri bay ku rideeno. Quwaaxaan dhuuqayo biyaan cabaayana, qowlkoodu igamana duwano. Qadarin baan Soomaaliya idin hayaa. Bi Maxamuud Maxamuud Ibraahinayada baarka dheer ayaa iga badan aniga. Soomaaliyo idil garbahayga joogto, dahab baanahay dunida ku noolo, dayac maba ogoliyo, dardargelin Soomaaliyo, saaf weynta ummadan calanka u suraaya. Hello, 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 ma la ismaqlaa? Waan salaamaya, waan ina wada jecla. Intaasaa idinkaga tegay dhammaantiin. Waxaan leeyahay, ilma adeerayaalow, naagtaa loo geeyo, naagta caytamaysaa loo geeyo. Anigana sidoo kale waxaa idin leeyahay, anuma caytamo, ugaasad baana, ugaasada ummadda Soomaaliyeed ayaa ahaa. Okay, salaamaya, waana jeclahay meel kastoo aad joogtaan. Intaasaa rabay inaan idinla wadaago. Shaqaan leeyahay 6 in the morning, haddana waxay iisoo ordaysaa 12:30. Wallahi bilaah, waan salaamayaa. Cafi aliyo masaabax aakhriya adduun. Meel kastoo aad joogtaan iska kee cafiya. Anigana sidoo kale waa ina cafiyey, waana ina wada jeclahay meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda. Waxaana leeyahay, hablow, hubsiimaa la siistaa hal. Dadka qaar baan lagu soo degdegin, waxbaa la hubsadaa. Naag iyo naag isdiriray na in loosoo kala heelaya xalaal caleeg. Raggana waxaan leeyahay, ilma adeerayaalow, dhiidhiibsada, dhiidhiibsada ayaan idin leeyahay. Please, dhiidhiibsada, lugaha isku qabsada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.